Laga dhagax magacaabayaa xukuumadda raggii xulafada la ahaa Cabdiraxmaan. Way adag tahay niman iyo gabdho aynaan garanayn in ay golaha wasiirada ama xukuumadda yimaadaan. Aqlabiyaddu waxay noqonayaan dad aynu naqaano soo shaqeeyey, waynu garanaynaa. Markaa xulafada xaalka geeska yaallo waa maxay? Xulafadan xukuumadda noqonaysaana fahamkooda, ilaa waynu naqaanay, way soo shaqeeyeenoo way hadleenoo way waxbay noo sheegeen, fahamkooda xaalkan geeska yaallaa waa sidee? Intaasaa muhiima inaynu falanqayno. Squad, aad baad u mahadsantahay adigu inaad arrintaa ku ekaatay oo halkan doonayo falanqeeyayaashu inay deeftiimiyaan. Aniga waxay la tahay laba xaaladood oo waaweyn baa geeska yaalla. Waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirayso. Labadaa mabda' baa isdilaya. Somaliland geeska waxay ku leedahay xulafo iyo xaasid. Xulafadeedaa yaroo xasadkeedaa badan. Dadka la dagaalamaya ma jirtid lebaa ku badan geeska Afrika. Xaalka geeska yaallaa wakaa. Waxaa jira xog dunida la siiya iyo geeskaba. Xogtaasi laba arrimood ayay ku saabsan tahay oo midkood baa raajixa. Somaliland waa dal madax bannaan oo dunidana uga baahan madax bannaanideeda inay u aqoonsadaan, aqoonsi siyaasiya siiyaan, iyo ma aha ee waa dhul ku yaalla siday u dhigaan waqooyiga galbeed ee waddan la yidhaahdo Soomaaliya oo isku dayaya inuu ka go'o Soomaaliya oo dowlad leh. Labadaa xogood kan dambe ee ay Soomaaliya sheegaysabaa geeska iyo dunidaba la geeyaa, wakhti dheer la geynayay loo sheegayay. Kan Somaliland way madax bannaan tahay, cidima geyso dunida. Ragga iminka yimiday xukuumaddu fahamkoodu waa maxay markaa arrintan? Labadan arrimood waxay inala wadaagayeen wakhti dheer iminka oo durbana ay bilaabeen intan madaxweynuhu guulaystay layidhi Cabdiraxmaan. Aragtidooda labadan arrimood ee dambe ee Somaliland waa dal madax bannaan oo in madax bannaanideeda loo tixgeliyo u baahan, iyo maya gobollo Soomaaliya ka baxaya oo oggolaasho uga baahan weeyi. Kan dambe ee gobollo Soomaaliya ka baxaya weeye bay aragtidoodu xooggoodu u badan tahay ragga nimanka xilalka qabanaya. Sideen ku ogaaday anigu? Waxay yidhaahdaan iminka waxaa la soo dhigay, waxay soo wadaan siyaasad qabow oo ku dhisan Soomaali heshiisa oon isdilayn, oo dabadeedna Somaliland ay ictiraaf ka doonato Muqdisho, ay fasaxdo Somaliland ayaanu khibraddeeda iyo aqoonteeda way aragnimadeeda leenahay bay leeyihiin iminka Cabdiraxmaan iyo xulafadiisu. Marka aragtida sidaa u sheegaysaa labadan arrimood ee dal madax bannaan iyo gobol waddan ka baxaya midkay u hiilinaysaa? Of course gobol waddan ka baxaya baa aragtida caynkaas ayaa lagu hagaa. Madaxweynaha iminka xilka ka degaya 2019-kii markuu 2 sannadood xilka hayey wuxuu bilaabay safarro dibadeed oo ictiraaf doona. Waddanka la yidhahdo Guinea Conakry ayuu tegey 2019-kii inay ahayd baan u malaynaya, date-ka idinka ay sixi. Marka muuqaallo aynu daawannay iyo xog layna siiyey baa soo baxay. Muuqaalku wuxuu ahaa waxay siiyeen habmaamuus soo dhoweyn oo madaxweyne dal Geni ay ictiraafsan tahay oo kale ayay madaxweynehena siiyeen.
Xogtii layna siiyeyna waxay ahayd Alpha Conde, madaxweynaha waddanka ahaa beriga, inuu oggolaaday in Somaliland dalkiisu ictiraafo oo uu process gelinayo. Soomaaliya markaa taxa kabahay geejisatay, fadhigay ka kaceen, dagaal aan noociisa aana gelin oo siyaasadeed bay galeen dowladdii xilligaa joogtay Farmaajo. Guinea Conakry xidhiidhay la sameeyeen. Muddo kooban markay quus ka gaadheenna waxay bilaabeen shirar jaraa'id oo Xamar iyo meelo kale ay ku qabtaan. Xidhiidhadan u jarnay bay yidhaahdeen. African Union oo labada dowladoodba ay ku jiraan bay dacwad ka fureen. Markaa dagaal iyo in la isku maqlo iyaga iyo Somaliland oo waxa la isku haya ay tahay baa soo baxay. Sanadkii 2020-kii iyo sanadkaa ku xigay madaxweynaha Somaliland wuxuu tegey dalka Kenya. Horta 2020-kii may ahayn, haddaan anigu khaldanayn. Madaxweynaha waxay ku soo heshiiyeen in arrinta ictiraafka laysla soo qaaday oo iyadana ay tahay in process la geliyo. Sidii oo kale Soomaaliya mar labaad inay xidhiirka xitaa kala goostaan Kenya ay xidhiirka u goysay colaadisabay ayay ku khasabtay. Waxbay ku weydey markaa Kenya colaadintii ay dowladdii Soomaaliya colaadisay, oo amnigeeda iyo waxyo dhaqaalay wax badan baa kaga xidhan Kenya. Labadii kun iyo soo maha labaatankii laba waxaa jira ama saddex isku day oo kale oo ay ka mid tahay safarkii madaxweynuhu Maraykanka ku tegey 2022-kii. Golayaashii qaranka Maraykanka waxaa yimiday mooshinno la odhanayo Somaliland dal madax bannaan inay tahay, ha ictiraafo Maraykanku, ha oggolaado. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay guddigii arrimaha dibadda madaxdoodii baarlamanka Maraykanka iyo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan. Dagaal kii ka culus bay Soomaaliya khasab ku noqday inay gasho oo loobin iyo kharash iyo ka kacay iyo tollaayay ah. Halkaa markay marayso weerar gacanka hadala ayay Soomaaliya ina gelisay dhinaca bariya waddanka. 2024 bishii koowaad madaxweynaha Somaliland Addis Ababa u tegey, iyadoo prime ministerka Etoobiya ag fadhiyabaa memorandum of understanding la saxeexay. Madaxweyneheenuna wuxuu yidhi Etoobiya waxaanu isla meel dhignay inay ictiraaf siyaasadeed siiso Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu ka agsacbiyey. Siyaasadda ictiraaf doonka ah madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xulafadiisu waxay ku tilmaameen inay tahay aggressive ama xasarad. Markaad dadka ku agdhadhowee hadlay Cabdiraxmaan aad dhegaysato intii ololaha ugu jiray iyo iminkoo ololihii dhammaadayba markaan maqlay, waxay ku tilmaameen inay ahayd siyaasaddii madaxweyne Biixi uu waday ee ictiraaf doonka ahayd siyaasad xasarada oo aan loo baahnayn bay raaciyeen. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan inay ka leexinayaan oo siyaasad xasiloon oo qabow oo Soomaaliya wax ka doonata ay geynayaan bay sheegayaan xulafadiisii madaxweynaha xukuumadda imika ka soo dhisayaa. Isagana tan dambuu qabaa. Markaa siyaasaddaa Biixi ma xasarad bay ahayd? Of course not, xasarad ma ahayn. Xasaradda waxaa la yidhaahdaa markaynu danaha Soomaaliya wax yeelayno innagu. Soomaaliya xidhiidhada ay dibadda ku leedahay haddaynu weerar ku qaadnaba aggressive diplomacy aynu la ciyaarnay ama dee wixii la mid ah. Laakiin waxay ahayd siyaasad qabow oo macnale oo ictiraaf doona, innagu xidhiidho toosaynu dunida waddamadeedii ka doonayna bay ahayd, xasarad ma ahayn. Ragga markaa madaxweynuhu iminka soo dhisaya ee xukuumaddiisan ku jirayaayey dariiqaa caday ku soo ololeeyeen iminkana waanu maraynaa leeyihiin buu ayay marayaan, halkayna geynaysaa? Su-aashu waa tan. Mid waxaa jirta ay istuseen oo aan idiin hubo, anaa iminka idiin sheegaya, cid iga dambaysaa weydiinina.
Soomaaliya iyo Jabuuti oo iminka dee qori inala hor fadhiyo dagaal socdo inay iska sasabi karaan oo nabadgelyo ka keeni karaan xukuumadda cusub. Soomaaliya iyo Jabuuti inay dib u fadhiisanayaan markaasoo xabadda iyo dagaalka inaga daynayaan, arrinta Laascaanoodna iska qaboojin karaan, dabadeedna ay dalka maamulayaan oo Hargeysa fadhiyi karaan bay aad iskula waafaqsan yihiin ragga iminka xilka qabanaya. Innagana way noo sheegeen oo inagama qaban, inagamay qarin. Taasi suurtagal ma tahay baynu markaa eegaynaa. Aniga jawaabteedu waa maya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ogaadeen in Somaliland oo ay dhayalsadaan oo iska sii fadhida hadda kadibay aad aanay ugu soo dhaqaaqin, inay macquul tahay any minute, any time inay ictiraaf iska doonan karto iyadoon cidna kala tashan, macquulna ay tahay in la siiyo la ictiraafo. Mar iyo laba iyo saddex hadday la weyday, dee marka dambe way la helaysaa Somaliland. Midda kale, waabay soo dhoweeyey madaxweynaha iminka xilka ka degaya. Dunidii baa bisayl momentum weyn oo iminka 5 ama 6 sannadood oognaabaa jira oo inta badan aan demin oo caalami ah oo waddankan ictiraafkiisa ku saabsanaa. Hadalhayn, buuq, is-eryad, ogolaasho, dib uga noqosho, doonid ayaynu wadnay. Markaa Soomaaliya laba option mid bay ayuunbay iminka dayna hor dhigaysaa madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu oo beeninaya tanay iyagu istuseene ah intay naga fadhiistaan ayaannu sideedii hore Somaliland ku celinaynaayoo nabad iyo walaalayo Soomaaliya waxaasumaanu ka warrami doonaa. Ma suurtogelayso. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay taagan yihiin wakhtiga ugu kooban ee talada Somaliland ay Soomaaliya la wareegayso ka hadla. Xukuumaddan cusubay, furayaashii waddankiina laga maamulayay soo dhiiba. Guarantee waa inay noqotaa arrintaas. Taa haddii aad yeeli weydaan, idinma siin karno annagu wakhti kale. Markaa dagaalka way soo xoojinayaan Jabuuti iyo Soomaaliya, ma yaraynayaan xasaradda. Shuruudda ay ku joojin karaan dagaalka waa in loo dhiibayo talada dalkeenna, waa inaynu u dhiibnaa. Laba arrimood unbay markaa hor yaalla xukuumaddan cusub: ama inay tan qaataan oo day isku dhiibaan ragga oo wixii laynaga yeelaya markaa iyaga aynu ka sugno Jabuuti iyo Soomaaliya, ama inay dalka difaacaan oo wax iska celiyaan oo siyaasaddii ictiraaf doonka ahayd ee Madaxweyne Biixi iyo weliba difaaca waddanka inay xoojiyaan. Labadaa option mid unbaa suurtagal ahe. Tan Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo raggiisu ay istuseene ee labadanba aan ahayni uma suurto gelaysa madaxweynaha loo sheego. Qadiyaddan Laascaanood faham khaldan bay ka haystaanoo xasarad Madaxweyne Biixi kiciyey inay tahay bay noo sheegayaanoo gardarro xaggigan ka timid Somaliland. Taasina run maaha. Waa dagaal ay soo qaaday Soomaaliya iyo xulafadeedu oon Laascaanood ku ekaanayn, oo qorshaheedu yahay hadday nabadgelyo kula wareegi weydo Somaliland inay xoog iyo dagaal kula wareegtaa. Marka wuu soo fidayaa dagaalkan, uu soo soconayaa. Iska celin buu u baahan yahay dagaalka iyo diyaar garow. Nuxurka titleka aan maanta soo qoray een doonayay inaad idinkuna dee igala munaaqashotaan waa ka ah. Ciddii aragti ka beddelan tayda hayse dee waxay ka saxaysa haddaan khaldanahayna, most welcome, aad u soo dhowaada. Nimankan iminka xukuumadda laga soo dhisi doono ama iyaguba soo dhisi doonaa way hadleen dhowaanahan. Aragti bay bixiyeen odhanaysa kelmad yaabli ay ku jirto. Sida qura bay odhanayaan, sida qura ee Somaliland ay ictiraafka ku heli kartaa waa inay Soomaaliya ka doonato. Iyadaa waxay nagaga xidhan yihiin bay haddana raaciyaan, labada kelmadood bay sheegayaan. Qaarkood way sii talax tageen oo waxay yidhaahdeen waa isku mid un. In fact, haddii dalal ina aqoonsadaan waxba inoo tari mayso oo Soomaaliya ay tidhaahdo sii dayn maayo bay yidhaahdeen rag waaweyn oo iminka mas'uuliyiini.
Haddiiba layna ictiraafo, Etoobiyada iyo waddamada aynu leenahay wayna aqoonsanayaan, ay ictiraafkaa bixiyaan oo aanay Soomaaliya raalli ka ahayn, waxba inoo tari maysa bay yidhaahdeen raggaas. Way hadleen dee, rag waaweyn baa jiro. Waxaa ka mid ah Dr. Gabosa ka mid oo Xirsi Xaaji Cali Xasan baa ka mid oo waxaa ka mid ah Galaal baa ka mid oo Barkhad Batuun baa ku jira ragga waxaa sheegaya baryahan dambe, oo rag kaloo tiro badan oo tviyada iminka ka hadlay baa jira. Oo waa maxay marka arrintaas? Arrintaasi waxaa la yidhahdaa, waxay dhisayaan case la yidhahdo secessionism. Secessionismku waa markuu gobol waddan ka mid ihi damco inuu waddan gooniya noqdo oo uu ka hoos baxo. Haddii dalka uu doonayo inuu ka baxaa uu sharci ahaan diido, waddan ma noqon karo. Matalan gobolka iminka la yidhaahdo Saaxil, haddii yidhaahdaan Somaliland baanu ka goosanaynaa oo dowladda Somaliland ay diiday tidhaahdo ma sii daynayo, Saaxil waddan ma noqon karto. Gobolka Tigraagu hadduu yidhahdo Etoobiya waan ka madax bannaanahay oo Etoobiya diido, ma noqon karo waddan. Marka nimankaasi waxay nagu leeyihiin, innagu waxaynu nahay gobol la yidhahdo Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo doonaya inuu dalkoodii Soomaaliya ka hoos baxo. Marka annagaa naqaana sharcigii caalamka oo sida quraynu kaga hoos bixi karno waddankeenna Soomaaliya waa inay iyadu ina fasaxdo. Marka gobol waddankiisa ka hoos baxaya waa runtood, dariiqaasaa la maraa. Intaasi wax adagoo la fahmi waaye miyay tahay? Marka waa qadiyaddii ay Soomaaliya sheegaysay ee ahayd gobol waddankayga ka mid oo doonaya caasiya inuu naga taga weeye Somaliland, adduunyoy noo daah, waanu diidnay, annagu sii dayn mayne, oo la leeyahay waa runtood, iyagu ilaa ayna sii daayaanna idinmaba baahninba Etoobiya iyo wixiina ictiraafay oo kale waxba noo tari mayso weeye. Warkaas miyaanu caddayn? Of course yes. Marka la isla waafaqee Somaliland xukuumaddeedii iyo xukuumadda Soomaaliya ay sidaa u wada hadlaan, ay isla waafaqaan, ee dunida kalena markhaati uga noqotay tidhaahdo waaye waanu idinla ogolnahay, simbalo Soomaaliya waxay odhanaysaa negative, annagu idinma sii daynayno, soo noqda. Haddaad diiddaan oo nacaasidaanna adduunyoyin markhaati ka ahaw nala qabta, annagu ma ogolin dalkayaga inay wax yeelaan. Waayahay baa la odhanayaa, waa layna qabanayaa, Soomaaliya laynoo qabanayaa. Luuqad cad oo cid waliba fahmi karta soo maaha? Waxaan sidaa kaga badbaadaynaa. Weli Madaxweyne Biixi kama maqal 7dii sano xilka hayay kelmadda sida qura, sida qura ee aynu ku helayno ictiraafku waa Soomaal. Weli ma maqal iyo tiimkiisa. Oo waxay nagu soo kordhay idinka. Markaa waxaa laidinka doonayaa dadka shacabka Somalilandow inaad fadhiga ka kacdaan oo idaan isyeelyeelinoo dad waxaan ama aan fahmayn ama aan fahmi doonin ama aan dan ka lahayn. Dee haddii ay idinka dhab tahayoo idinka qudhino go'aanka u janjeedhaan, ahlan wa sahlan, halka layna geeyay inu tegaynaa in la tagta baashani. Arrinta inantu marka dhoweyd soo dhigtay waxaa la yidhahdo two state solutionisku meesha maba taalba, wax iman karaba maaha. Innaga statekeennu dal sharci oo madax bannaan weeyi. Two iyo three iyo shan midna uma baahno kale. Cid timuu soo keen maran yihiin oo in laba laynaga dhiga aynu u baahannahay miyaa jirta Asiyaay? Palestinekan ay ku dayanayaan, Falastiintan ay leeyihiin Somaliland waa la mid siyaasiyiinteennani, waa beentood. Halkaasay ka maqlaan two state solutions. Markaa reer Soomaaliya usoo hoosgelinaya oo odhanaya two state solution, alla way la soo boodayaan, philosopher baa la iska dhigayaa dabadeedna iga horbaydh anaa sheegaya. Waa secessionism case kale un weeye. Iga hoos saara Soomaaliya, waddan iga dhiga iminka ma ihiye. Wakaa warkaasina sax maaha. Haddana mar labaad, xulafo iyo xasad ayay leedahay Somaliland. Geeska baynu nidhi xulafadeedu waa ayo? Jabuuti iyo Soomaaliya xulafo lama aha Somaliland. Etoobiya ayaa xulafo la ah Somaliland.
Sababtu waxay tahay Etoobiya waxay ictiraafsan tahay si buuxda xuduudka inoo dhexeeya inuu yahay xuduud dal ay la leedahay Somaliland la yidhaahdo. Ma jirtaanoo dal madax bannaan ma tihidin ilaa Soomaaliya taga inama leh Etoobiya. Sideennay noo ixtiraamtaa, heer bay soo gaadhay ay tidhaahdo waan idin ictiraafayaa. Laakiin Jabuuti waxayna leedahay gobol Soomaaliya ay leedahay baa tihiin, oo madaxweynaheedii la taagan yahay TV-yada had iyo goor. Weliba wuxuu gaadhsiiyaa intuu dhaarto ka tanaasuli maayo, si hawl isaga u taallo mas-uuliyad uu leeyahay. Soomaaliyana waxayba leedahay annagaa idin leh, waxaanu anagu leenahay baa tihiin, hanti baa tihiin anagu leenahay. Markaa xulufo labadaasi nooma aha. Qofka kule markaa waa inoo xulufo, ama wuu seelyeelayaa ama waa nacas ama waa doqon ama uu isdoqomaynayaa, uu seelyeelayaa. Ha ka dhegaysan. Hadday beddelaan aragtidooda, xulufo waa noqon karnaa. Innagu xasarad kuma hayno. Jabuutina ma nihin, ma leenihin waddan jira maaha, ma noqon karto, dhibaatana uma geysanayno. Soomaaliyana kuma hayno gardarriyo dhibaato, xaggooday ka soo socotaa. Marka xulufadu aynu leenahay waa nimankaa aan ina diidanayn jiritaankeenna. Xasadka iyo xasaradduna waa labadaa ina diidan, waa laysku kayn weydaarinayaa. Markaa siyaasiyiintu waxay nagu leeyihiin, gaar ahaan xulufada nimanka qabsatay waddanku, labadanaan xulufo ka dhigaynaa kuwanan oo seed uga dhigaysaan. Siyaasaddii xasaradda ahayd baanu joojinaynaa, intuu qabow baanu kula dhaqmaynaa, oo macnaheedu yahay wixii ka xanaajinayay ayaynu iska daynaynaa Soomaaliya iyo Jabuuti, oo ah waxaanu nahay dal madax bannaan weeyaan. Dee taasay ka xanaaqaan, waxa kale ma danbay ka leeyihin. Wuu yaro qoslayaa Ismaaciil Cumar oo wuxuu ku leeyahy innagu doorashaa laynagu yidhahdaa ictiraafaa ku helaysaan. Bal waalida aag. Ismaaciil bay qaar weydiiyeenoo BBC dii wuxuu ku yidhi intuu yaro qoslay, war way iska doordoortaane maxay dee no doorasho ictiraaf laguma helayo. Ictiraafka waxaa lagu helayaa inaad dunida u tagto oo tidhahdana ictiraafa, sidii madaxweyne Biixi samaynayay imika, weliba aad ku darto, kusoo siyaadiso waxaan laydiin sheegay ee ah mas-uuliyaddooda cid kalaa haystee yaan loo gacan dhaafino Soomaaliya waa been, sidanayna been u tahay, runtu waa tan. Dariiqaasaa lagu helaya ictiraaf. Halkanaanu caalam isla la duboodaynaa, doorasho qurux badan baanu qaban, tu qurux badan iyo tu fool xuntoona dan lagama leh. Soo Jabuuti lama ictiraafsano, doorashaba qaban, maxaa loogala noqon waaye haddii doorashada ictiraaf ku xidhan yihi? Ma aha. Marka xaalka geeska yaalla xukuumadda cusub ee la dhisayaa aragti saxa kama haysato. Ragga la keenaya xilalkana waynu iska garanaynaa. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii la doortay, raggiisiina uu keenayaa. Ee idinku diyaar ma u tihiin inaad fahamkaa khaldanaya nimankaasu ay xambaarsan yihiin aad ka dhigtaan oo ka saxdaa u sheegtaan weeye doodda meeshii taallaa. Iskuwaanow, adigu maxaad ku daraysaa?
Aniga waxaan ku darayaa xukuumad walba oo meesha timaada waa in isha lagu hayaa tii ka leexata waddada saxda ah ee wax lagu doonayo ee noola timaada siyaasad qabow, Somaliland laga dhigo ayaga inay weerar yihiin, ay Soomaaliyana tahay inay Somaliland weerarayso oo ay xoog kaga go'ayso, ama laga dhigayo Somaliland inay secessionist tahay oo aanay xaquuq lahayn, oo sheekooyinka marka two state solution la sheegaya iyo siyaasad qabow baanu wax ku qaadanaynaa iyo Jabuuti waa walaalaheen iyo Jabuuti dantay ka shaqaynayso wateeda, jiritaanka Jabuuti, dhaqaalaheeda, wax walba waa in anagaanu dhulka naal, iyaguna ay nagu shaqaystaan. Markaas ayagu ay dhaqaale helaan, anaguna aanu noqono dad bilaa dhaqaale ah oo baaba'san. Jabuuti taasaa dan u ah. Marka waxaa imaanaysa annaga Somaliland ahaan maxaa dan inoo ah? Ma danta Jabuuti ayaanu ka shaqaynaa mise teena? Okay, dowladdeena cusub su-aashaasaa hor imaanaysaa: ma danta nin kale bay ka shaqayn doontaa 5ta sano soo socotaa? Ma danta Soomaaliya ay ka shaqayn doontaa iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo? Ma danta Ismaaciil Cumar Geele dictatorka dantiisa iyo dadkiisa ayay u shaqayn doontaa mise danta dadka reer Somaliland? Labadaa fikradood baa is horyaan. Fikrad saddexaad Iyo reer hebel iyo waxaas waa laga weynaya, waa in laga baxaa. Labada fikradood ee meesha is burinaya waa inay Somaliland jirto ama inay baaba'do, inay Jabuuti inagu shaqaysato, inay haysato, noqoto meel dadkeena la yidhaahdo waxba ma noqon kartaan, ma jiri kartaan, dhaqaalihiina annagaa idii hayna, annagaa banki idii ah, annagaa idii ah indho, annagana soo mara. Taas ayay Jabuuti taagan tahay. Marka dadkeeni hadday ogol inay taasun iska raacayaan, waa ayaan daro. Macal hadda xukuumaddan soo socota, haddii matalan waxaan arkay dad u sacbatumaya Bayle in laga dhigo wasiirka maaliyadda. Bayle wuxuu ahaa ninkii Farmaajo usoo shaqeeye, wuxuuna soo dhisay systemka dhaqaale ee Soomaaliya hadda ku shaqayso, ninkii soo dhisay weye. So annaga haddii laynoo keeno Bayle, waxay noqonaysaa systemkii uu xaggaa ka dhisay buu halkana ka dhisaya, kabacdi labadii system linkun baa lagu samaynaya, waa la isku xiraya, waanay dhammaatay. Marka waxyaalaha yaree jilicsan ee laga dhigayo Bayle inuu Somaliland aad u taabacsan yahay, aniga igama degayso. Sababta shalay buu yimid, habku ku yimidna waan arkayay, markuu xaggaa jooga wuxuu ahaana waan ogaa, oo nin maanta cusub oo laygama dhigi karo. Siyaasiyiinteena kale sida Maxamed Cabdilaahi Cumar oo hore u soo maray, dee waanu naqaanaa. Waa nin Soomaaliya, ajenda Soomaaliya ka shaqeeya, ismaba qaban karo, wuu sheegaa, wuu caddaystaa. Marka annaga jiritaankeeni ma dad fara ku tirisun baa hadhow laynoo soo marin doonaa, waxa laynagu soo dhiibayaayo, hadhowna waxayna yidhahdaan un baanu iska raacaynaa, annagoo eegaynaa nin reer hebela meesha maraya. Aniga taas waxaan u arkaa inay ayan daro tahay. Markaas sidee waa labadaa fikradood, Siciid, saddex fikradood meesha isma hayaan. Waa jiritaanka Somaliland, waa yes iyo no, waa labadaa, waan ka baxa.
Warbal kaartane Gudal haddii aanu imaqlaynin, Naasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciidow, waan ku salaamay adig iyo akhyaarta kaleba, Maxamuud iyo inta kale ayna dhegeysanaysaba. Runtii hadalkii adaa dhameeyey, adigii SNM iyo Maxamuud, waxba kamaydaan tegin. Waxaana maalin kasta wayn maqlaayo, weliba anigu the last 2 dayskii waanu maqlayay waxyaabahan hadda imika aynu ka sheekeynaynay. Waana koox abaabulan saad sheegtay oo lasoo diyaariyey weeyaan, hore u diyaarsanayd, iminkana janiskii heshayoo waa waraabo halkii u baahnaa loo eriyo weeyaan. Yeeshaan waxaan doonaya inaan ka dabageeyo niman halis ku ah amniga qarankeenna oon aada uga hadlo, oo iyaguna ka mid ahaa aktaradii waaweynaa ee soo dhisay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, oo maal iyo muruq iyo maskaxba aan odhan karo way isugu geeyeen. Nimankaas waxaa la yidhahdaa Alictisaam eges Alitixaad. Waxa weeyaan waa dhufsanayaraha imika ay wadaagaan nimanka failed stateka iyo kooxdan hadda dalka la wareegtay. Nimankaasi, Siciido, waa niman u badan hal laba qoys bay u badan yihiin Soomaalida markaad eegto oo xagga koonfurta dega. Waa nimanka Hawiyaha iyo nimanka Daaroodka. Kooxdaasi waa koox adduunka mamnuuc ka ah oo niman la yidhaha Ikhwaanulmuslimiin weeyaan, oo waddan kasta oo maanta islaama oo aad tagto, ama Khaliijka ha noqdo, ama waddamada kale Carabta ha noqdo, ama waddamada gaalada qaarkood ha noqdo, waa niman wantira weeyaan. Sababaha loo mamnuucayna waxaa ka mid ah de waa niman khatar ku ah dal kastoo ay joogaan, amniga qarankiisa halis ku ah mar walba. Marka nimankaasi Saldhigooda ugu weyni waa meesha la yidhahdo Nairobi. Saldhigga labaadna ee uu hogaamiyaheedu fadhiyaana waa magaalada Muqdisho. Branchka saddexaad waa Somaliland. Somaliland halkay ka fadhiyaan waa laba magaalo, waa Lascaanood. Si wanaagsan ma lay maqlayaa?
Haa, si wacan.
Somaliland markaa labada meelood ay ka fadhiyaan waa Lascaanood iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa. Burcana activity fara badan bay ku leeyihin. Nimankaasi waa nimanka maanta ka ciyaari kara ciyaarta ugu weyn iyo doorka ugu weyn ee muuqda ka ciyaari kara arrintan hadda socota. Waa niman aaminsan waxa la yidhahdo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Waa niman aaminsan dadka Soomaalidu inaanay xuduud kale lahayn, oo xuduuddan ay yihiin xuduud gaala dhigtay oo xuduud isticmaar dhigay, oo aan dadka Soomaalidu ay yihiin dad walaalo ah, dad isku mid ah, dad isku diina, dad isku afa, dad isku dhaqana, dad aan wax kala celinayaa jirin inay yihiin. Waxaan la sheeganaya maxay ahayd dowladahanna aan wax alle wax ka jira aanay jirin. Markay saareen miisaanka yar ee ayagu aaminsan yihiin ku sheegaan dee diinta. Dee diintu waxa weeyaan waddamada aan arkayna maanta, Carabta tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, dee waa dad isku dhaqan oo isku af oo isku qabiil oo isku diina, haddana waa niman kala dowladda oo kala sistama oo kala nidaama. Dowlad dowlad kale ku xadgudubtay ma jirto. Sidaa daraaddeed nimankaasi waa nimanka halista ku ah maanta, caqabadda inagu ah, arrintanna dhaqaajin kara, meel fog gaadhsiin kara, isu soo dhoweyn kara tiimkan maanta waddanka qabsaday iyo tiimka failed state-ka ah. Nimankan anigu aadka ugu warwarsanahay horta anigu waa nimankaas. Nimankaana kolley way og yihiin nimankan meesha qabsaday nimanay ka, maxaa la yidhahdaa, ka daahan tahay maaha, laakiin de waa niman maanta ay dani isu keentay oo siyaasad isu keentay oo, maxaa la yidhahdaa, masaalix wadaaga. Marka nimankaasina weliba waa nimanka la rajaynaya imika inay ku kulmaan xaramka iyo magaalada Maka hadda sidaan wararka ku arkaynay, oo ay yimaadaan qoladaasina Xamar ka soo baxdo, labadaa tiim failidka iyo nimankaas ictisaamka hogaamiyahoodu Bashiir Salaad, oo Maka lagu kulmo, Cabdiraxmaanna intaan la dhaarin oo halkaa tago, kadibna halkaa lagu soo wada hadlo. Waa siday xoguhu sheegayaan. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, isagoon xilkiiba la wareegin oon la dhaarin, waxaa soo dedejiyey, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas? Waa su-aal dadku is weydiinayaan ilaa maanta kolley dee aan meel walba ku arkayey oo dadku wax badan iska weydiinayeen. Waxaa kaloo wax la iska weydiinaya tiimka raacaya. Tiimka raacaya waa tiim isugu jira odayadii isasaarka iyo odayadii, maxaa la yidhaahdayey, guddiga Garxajis sheegan jiray, Caddaguda hogaamin jiray, especially ninka la yidhaahdo Bidhi Jambir. Waxaa kaloo wehelinaya safarkaa ku wehelinaya guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah oo isaguna tiimka Al-Ictisaam ka mida, Cabdilaahi Baasha la yidhaahdo. Marka wufuudda noocaasa ayaa raacaysa. Wufuuddaasina waa wufuud nimankaas ictisaamka ah ka mida. Marka nimankaasi waa niman khatar ku ah amniga dalkeenna. 7dii sane ee waddanka madaxweyne Biixi hayeyna dagaal adag la galay oo afkooda ay ka sheegeenba inay aad iyo aad ula dagaalameen, isaguna uu dagaal la galay. Waa nimankaas, waa nimankii sirta qaranka laga ilaalin jiray iyo xogta. Marka maanta haddii xogtii sirtii iyo xogtii qaranka maanta gacanta ay u galaan nimankaasi, dee waynu aaminsannahay dee halkayna dhigayaan. Laakiin waxay ilaaween waddankan inuu dad leeyahay, inuu Ilaahay leeyahay, in dad ilaashanaya ay jiraan.
In naf iyo maal iyo mood iyo noolba loo bixiyey, oo tan ka xun, mid ka xuni iyo mid ka daraniba ay soo martay ay ka badbaadeen Ilaahay idankiisa, iminkana ay ka badbaadi doonaan. Muhiimaddu markaa waxay tahay tiimkaana in isha lagu hayo oo dhaqdhaqaaqooda lala socdo, oo cabinetka xataa kuwa lagu soo dari doono waxa weeyaan backgroundkooda la diyaariyo oo meel walba laga rido, because of tiimkani markii ay dagaalada bariga Soomaaliyadan failureka ah ay dadka ku laayeen Puntland gobolkan la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Gedo, gobolkan isaguna xagga xiga koonfurta, dowladda Maraykanka waxay gelisay terror liiska, gelisay liiska argagixisada ayay ku dartay. Markii magacii cambaaroobay waxay u bedeleen oo ay isu bedeleen magaca la yidhaahdo Alictisaam. Alitixaad iyo Alictisaamna waa laba magacoo markaad eegto dee carabi ahaan isku macnaa weeyaan, haba kala duwanaado lafdi ahaane, laakiin macna ahaan waa isku midun. Marka nimanka waxaan soo jeedin lahaa iyaguna, maadaamay arrintan ay waxa weeyaan ka noqon karaan hamsatul wasliga ama udubdhaxaad ay ka noqon karaan, waa in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqooda, maxaa la yidhahdaa, dadka cabinetka ay maxaa la yidhahdaa ka mid noqonaya, oo aan maqlayaba hadda wasiirka cadaaladda iyo diintii Awqaafta inay bartilmaameedkoodu yahay iyo meelo kaleba. Marka tiimkana aad ha loo ilaaliyo. Way ku soo wareejisay Siciidow, ku socda.
Laba kelmadood ayaan jecelahay inaan saxo siday aniga igu muuqato. Midi waa koonfurta oo inankii kaa horreeyey ku jirta hadalkiisa. Soomaaliya innagu Soomaaliya aan ugu yeedhno. Haddaynu iyaga koonfurta nidhaahna, innaguna waqooyiga iyo galbeedka wax kale aynu nahay. Marka markaynu koonfur ugu yeedhno, waxaa ka dhadhamaysa inaynu isku dal inaynu nahay sheegayno. Kelmadda aynu iska dayno. Inankan imika hadlayna waxaa ku jiray hadalkiisa, isagana iisoo goro, waxaa ku jirtay wixii Soomaaliya la odhan jiray. Soomaaliya imikaba waa la yidhaahdaa, wax kale looguma bixin. Laakiin hadalkaa waxaynu uga dan leenahay innagu Soomaaliyaynu ka mid ahaan jirnay oo ku jirnay weeye, kamanaynaan mid ahayn Soomaaliya. Marka Soomaaliya always Soomaaliya ahayd, innagana si khaldan bay waddankeenna ku joogeen oo sharci darray ku maamulayeen. It was literally an occupation. They were trying to annex our republic by force. Jamhuuriyaddan inay qabsadaan oo qalinna ku samaystaan sharci ay ku qaataan ayay noola joogeen oo xooga. Marka wax la odhan jiray Soomaaliya oo aynu xubin ka ahayn ama ka mid ahayn ma jirin, siday aniga ila tahay ama ay tahayba ilama ahae. Aad baa u mahadsantihiin. Aan u dhiibo SNM.
Siciido, waa mahadsan tahay. Yara degdegsanaa markii dhaweyd isbaysyadu inta badan oo koobayin waxaas lahaa hadalka waa boobaya, waxaas lahaa oo soo xidhayaay odaygu iyo ka gaadhsii. Marka anigo kelmad baan ka tegey, kama tegin aanan si fiican u bayaamin arrintan Soomaalinimada la idhaahdo. Arrintan Soomaalinimada la idhaahdo waa arrin khatar inagu ah, waa arrin waana tuulka keliya ay adeegsadeen si maskaxda dadkeena ay u curyaamiyaan oo ay u haystaan. Marka qofkii reer Somaliland waxaa laga dhaadhicinayaa in dadka keliya adduunyada joogee uu wax la wadaagi karaa ay yihiin dadkaa Soomaaliya jooga. Marka qofkii maskaxdiisa waa curyaamaysaa. Iminka tusaale ahaan qof baa dukaan ka furanaya Hargeysa ama Burco. Qofkii markaa maskaxdiisa wuxuu ku fikerayaa oo ugu xigta inuu branchiga labaad ka furto Garowe ama Muqdisho, oo gebigeedaba ay ku nool yihiin, maxaa la idhahdaa, 100,000 oo qof Garowe, 200,000 oo qof ku nool yihiin, halkii uu ka fekeri lahaa inuu Asaba ka furto branchiga labaad, adduunyadii dee uu u furnaado, ama New York ka furto ama uu ka furto, maxaa la yidhahdaa, Kampala ka furto, ay ku nool yihiin dee intaasoo boqoloo milyan oo qof. Marka dadkeennii arrintaasaa aad lugaha u hayeysay Soomaalinimada la ydhahdo. Waxaa soo ifbaxaya hadda in derbigaa Aynu jebinay, especially communitygeena jooga Twitterka jooga, derbiga aynu jebinay oo aynu isku dayno inaynu adduunyada kale la macaamilo, oo dabeedna arrintaasina ay noo sahlayso inaynu waxaynu doonayna helno oo ku helno, ma garanaysaa, innagoo aan deyrkaa ku xidhnayn waxaynu u baahnayn inuu helno. Deedna arrintii dee way dareemayaan dadkii inala dagaalamayay marka horeba xayndaabka inagu xidhay. Dee caqliga ma le, way arkayaan wixii oo socda. Deedna waxaa la isku dayayaa in sympathy been abuura la sameeyo oo markaa laynagu hayo xayndaabkii awalba dee laynagu hayn jiray, oo ah in dadkani dad wax inala raba ay yihiin iyagoo inala dagaalamaya, in laisku ekeysiiyo inay wax inala rabaan la iska dhigo. Dabeedna adigoo $100 doonayay, maybe inaad hesho $1 aad ka hesho, ma garanaysaa, cid adu $100 baad u baahnayd oo faa'iidaah, waxaa laga yaabaa inaad $1 hesho. Halkaa dollar ayaa markaa la rabaa inaad maskaxdaadu u sawirato in wixii aad doonaysa uu halkaa dollar yahay. Tusaale markaa, adigoo doonayay dadka adduunka joogo dhan inay ku garaabaan, 8-da bilyanee adduunka joogaa inay ku garaabaan adigoo doonayay, ayaa waxaa lagu tusayaa in dadkii Soomaaliya joogay oo keliya ay ku garaabaan, deetana aad intaasoo keliya ku faraxdo halkii aad ka raadin lahayd 8 bilyan oo adduunka jooga ood la macaamisho oo ku garaaba oo maarata wixii aad ka doonaysa aad ka hesho. Marka waxaan hadda Twitter ka socdaa waa wax caynkaasa. Dhinaca kalena dee dagaal baa socda oo adduunyada la tusinaya, ma garanaysaa, inaynu dadkan wax wada leenahay. Meelo fara badan bay ka dhacdaa waxani. Dad baa jira miidiyaha TikTok oo kale inta badan oo ku arkaysaa dhalinyaro reer Somaliland ah oo calanka Galmudug iyo wax wataad arkaysaa qaarkood oo ka odhanaya dadka reer Galmudug waa istaageernaa ka odhanaya. Yani waxaa lagaa xidhayaa un inaad adduunyada kale la macaamisho. Qofkani taageero buuxda uu ku hayaa ma jirto, si xaqa uu ku taageerayaa. Ee waxaa la rabaa in lagaa xidho, ma garanaysaa, waxaa la rabaa in lagaa xidho inaad adduunyada kale la macaamisho oo deyrkii awal baynu ku xidhnaan jirto maa la rabaa in laynagu soo celiyo. Marka inagu si guud waxaynu u baahan nahay inaynu adduunyado dhan la macaamilo. Dadkaan la macaamilno, dadka reer Soomaaliya hadday kusoo biirayaan iyagoo miyir qaba oo xaqooda ogol, dee ma diidayno, laakiin de waanay kusoo biirayn oo ma rabaan. Iyagoo miyir qaba xaqooda xaqeenna ogol hadday kusoo biirayaan dhibaato kuma qabo, laakiin de waanay kusoo biirayn, miyirkaasi kuma jiro, umana malaynayo inuu soo laaban doono qarniga iyo qarnigan hadda aynu joogno iyo ka labaad ee soo socdotana inuu miyirkaasi usoo laabanayo uma malaynayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadka reer Soomaaliya inaanan waqti iskaga lumin haba yaraatee. Dadka reer Soomaaliya miyirkaasi usoo laaban maayo, waqtigii inaan iskaga lumin. Wixii danteena waynu heli karnaa inagoo aan iyaga u baahan iyo inagoo aan iyaga dhex marin baynu danteena gaari karnaa. Marka dadaalkii aynu wadnay ahaa danteena aynu gaadhno inagoon iyaga dhex marin iyo iyagoo inaga u baahan aynu ku soconno, waynu ku gaadhinaya. Waa ka baxa.
Business oo ku soco.
Haa, Siciid, horta waan salaamaya adiga iyo dadka kale meesha iyo barnaamijka kasoo qayb galay dhammaantiin. Dee inaad xasuusato mooyaane, ninaad beri halkan ku wada doodeen oo yidhi aniga iyo meeqaam sare wuxuu ahaa ninkii noo dhigayba bahasha manifestadii xisbiga Wadaniya hadda guuleystay ayaan caawana arkayaa dadka qaar inay meelaha soo dhigayaan oo all of a sudden dad aan garanayn iska dhigayaan. Faarax Cigaal ee yidhi xataa xornimadii iyo wixii ay Somaliland beri ay qaadatay Ingiriiska waxay ahayd historical event. Dadkan isma dhegeystaan baad oranaysaa, innaga laftarkeena ayay munaafiqiin badan inagu jiraan oo waxbaa khaldan. Laakiin anugu waxaan odhan lahaa horta kow in runta laisku sheegaa fiican oo deg deg laisugu yeedhaba odayaashii waddanka, waayo dad badan odayaasha iyo qabaa'ilkaa la caabudaabay u badatay imiga.
Dad badanoo halkan xataa indhahaygu hadda waxay arkayaan ugu yaraan 8 bilood ka hore ee aataagay beri aan idhi meel halkaasay wax ka khaldeen, laygu yiri qabiiliistaa taano, warba aan ka haynba qofkaan magacaabayay iyo wuxuu ahaaba. Idhiniyow ninkaasi saaya sidaasuu u badan yahay waa lay ataaga, waana xasuustaa. Laakiin hadda anu mid un baan meesha u soo koray, waxaan u soo koray labadan hadda xisbiye wada socday, ninka meesha qabsaday ee isagu shakhsiyan Cabdiraxmaan la leeyahay, hal mar baan maqlay isagoo hadlaya oo waxaa ka hadlaya, inkastoo dee badanaa isagu kamaba u hadli jirin oo isagu doorashunbuu ka hadli jiray in la qabto iyo waqtigeedii kumay dhicin iyo waxbaa fashilmay iyo waxa laygu waxaas badanaa sheegi jiray. Hadda wuxuu yidhi beriga 26-ka Jun marka laga sheekeynayo waxaa horta wuu saxsanaayo oo waxaad is odhanaysaa oo ninkan waa dhow yahay. Horta ereygaasaan isaga hayaa, wax kale ka degdegi maayo, wax badan kama hayo. Laakiin dadka la socday badankoodu dee waynu qof walba waynu garananaa in waxba lagu tiigaala maaha maanta dhan ummadun maanta la daba socdo la yidhaahdo kanaa jira, kanaa jira. Waynu garananaa saddex guruub iyo afar guruubya bay ahaayeen oo kala wada ajenda ah, midba mid aanu la aragti ahayn. Ayaga laftirkoodu intayna cid kaleba, xisbi kale ama cid kaleba aanay mucaaradin, iyaga laftirkooda ay dhexdooda ka bilaabaysaa. Iskuba shaqo lama ahayn meesha nimankaa meesha wada socday. Laakiin alxamdulilah inay maanta dad nid halkan durba ay leeyihiin ow ninkan iyuu ahaa, laakiin maalintaad wada doodayseen halkan way wada joogeen oo way wada maqlayeen wixii laga sheekeynayay beriga aad lahayd adiguna waddankani waa waddan madax bannaan, isna uu ku lahaa ma ahan. Caawara state muxuu ahaa two state solution iyo sida Hargeysa dhexdeeda la isku haysto. Haddii Hargeysa dhexdeeda la isku haysto ayay taasi iman lahayd oo la odhan lahaa moogtahay bal saynu dadkan u kala gurnaa. Falastiiniyiintu waxaasay isku haystaan oo gebigu iyo nimankan kale Yuhuud labaduba historical present way ku lahaayeen. Haddii aantii la eegeyn caatifada ee qolada diyaarado badan haysatada marka laga baxo, qolana way joogtay meesha oo Yuhuud weligoodba way joogeen meesha oo dee marnaba gebigoodba kamay maqnayn. Kuwa kalena way joogeen, qolun baa mar keliya ta meeshii dowlad lagaga dhigay lana hubeeyey, ummadiina eryatay, dadkii oo dhanna laysay. Taasay xal ku ahayd. Taasi ka sokow, iyadoo saas oo dhan socoto, qolada two state solutionka xoogga u diidani nimanka Falastiiniyiinta ahayd weli alaan la laynayo, hadday qaarkood kaa maqlaan two state solutionka, iyada oo maanta haaf ka midii uu maqan yaho sida loo waxa la ogyahay uu ku dhacayo hankaa xataa la isdheeryahay hantaana leeyahay ma ogola waxa two state solution la idhaha iyo riwaayadahan badankooda ooba ku qabsanayaan, ma maqli karaanba. Marka laakiin innaga waad arkaysaa inagoo aan dadkan ku haysanin Jawhar ama aan Hargeysa dhexdeedii aan la isku haysan baa orod la wada yaaco, waad mahadsan tahay, waad maxay. Horta taasina dadka waynu dheernaho, waa nasiib darro kaloo meesha taalo. Tan kale ee Hargeysa dhexdeeda cilmiga aad mar hore ka hadlaysay ee ahayd Barkhad baa kan yiri, hebel baa Gaboosaa kan yiri, kay kalaa kan yiri. Nin baa baalin dhaweyd wuxuu yidhi yaroo indho balacale, anuu aad baan u dabeecadmaa laga raalli noqdo, waxaan doono badanaa waana hadlaa isma hayn karo, waayo munaafaqad badan markaad arkayso waad xanaaqaysaa. Nin Guuleed la yidhaahdo oo garyaqaana ayaa wuxuu yidhi wixii meesha ka socdayba waxaa waday ninkii korneylka ahaa ee meesha joogay. Wuu tegay oo ninkii waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Firdhiye, wuxuu ka daba yidhi weligood waxaan ismay bedelin, sidee iyagu u ahaadaan ilaa inta aragtida SNM wataan baanu ishaysanaa. Taasina horta waa taa. Waxaad arkaysaa inaynaan inagu markaa meelba u wada soconinba. Halka muhiimaddu ay tahay baa halkana. Xisbigii Kulmiye muxuusan u samayn waayey baa laygu yiri. Xisbigii Kulmiye san waxba u wadeen, iyaga laftirkooda dad badan oo riwaayadii way ku dhex jireen, laakiin waxaad ka dareemaysay ama aad arkaysay xarfaan may ahayn, waxay wadaan may ogeynbaba. Marmar baad arki jiray Muuse Biixiyo intuu si fiican wax u wado 360 un qaadanayo, mar keliya ta dhinaca kale ka bedelmayo oo wixii ay dadkani soo tuurayeen ay ku hadlayo waa berigii la midoobay uu odhanayo waxyaalo badan. Laakiin alxaasi horta meeshii oo dhan buu ka tegey oo aan waxba laga saxeexin. Laakiin migan Maxamed, nimankan kale, Maxamed Cabdilaahi Cumar, dadkan kale la sheegay waa dad aada xarfaan u ah. Waxba yaynaan been isku sheegin oo inaan qalbiga madadaalinin iyo raaligelintani ha laga baxo. Waa dad aada xarfaan u ah, waxay samaynayaan way ogyihiin, way la soo taagan yihiin, halkan uu la yimiday caawa, halka kale uu la joogaa. Marka muhiimad waxa weeyaan markii aynu Laascaanood dadkan aynu isku haysanay xaafadda halkaasi degan Marka dadka weydiisa maxaynu isku haysanaa, waxay dhammaanteen aynu wada odhanaynaa waa xadkii. Xadkan yaa sameeyey baad odhanaysaa, waxay ku odhanayaan Ingiriiskii. Ingiriiskii meeshan uu ka tegay oo iyaguba uu yidhi beri dhaweytoole ninka Ingiriiska ee jooga meesha Muqdisho la yidhaahdo u jooga ee muxuu ahaa Muqdisho u fadhiya Ingiriiska ayaa la weydiiyey, waxa lagu yidhi nimankani waxay leeyihiin waxaanu ahayn Britishkii baana gumaysan jiray ama protectorate iyo riwaayadahaasaanu ahayn. Wuxuu dee weli alaan maaha hadda way ka baxeen oo kale oo adigu waanu ka tagnay dee anu animo buu yidhi ninkaasi waa runtii oo ma nihin Ingiriiskii. Ka bacdi maxaa dhacay haddaad tidhahdo waxa lagu odhanaya waa la boodayaayo in wax la qaldayaad arkaysaa Muqdishaa la tegay. Markaa waxaa jirta riwaayad ah in dadka been loo sheegayo. Waxani wax adag maaha, waxan wax dhagaxa maaha, wax war kamaan haynin. Anu Ingiriiskiina maan soo joogin oo mabaan noolayn. Siyaad Barrena waqtigiisii ma noolayn iyo waayigii meesha gebigeeda ay faqash iyo balaayadani ay dhex yaacasay. Dabadeed baan imid. Spacekana waa lagaga soo wada horreeyay. Inay waxaan aanay adkeyn baan idiin sheegaya. 3 cisho ayaan dhegaystay dad waxaan sheegaya, aniguna waa wada eegay una dib un baan u tegay. 3 cisho wallaahi igu qaadatay inaan fahmayna waxan aanu sidii la sheegayayba aanu ahayn uu sida kale yahay. Marka anu waxa Siciida su-aashaydu ay tahay ma in ay inaynu taray muran aynu ka keenna may ahayn sababta loo diiday inuu waddankani waddan noqday oo uu xornimo qaatay aan loogaba hadlaynin, laakiin aynu dabka u wada gelayno, aynu u gadooboobano, aynu u dhimanayno, aynu u baaba'ano xuduudihii aynu lahaynay meeshu lahayd markay taagan tahay, laakiin aynaan magaceediiyo waxay ahayd meel laga keenay aan la sheegaynin, aynu leenahay uun Ingiriiskii beriguu joogay, laakiin aan la odhanayn waa baashii waddankani uu ku helayba sharciyadiisa ee 1926-kii Juun baa halkan sidaasaynu ugu dagaalamanaa aynu ugu dhimanaynaa. Maxaynu caalamka ugu tegi lahanaa ee loo odhan lahaye kan iyo kanaa meeshan ka jira ee dhammaan loo wada leeyahay? 91-ka un baabanu aragnay iyadoo adduunyada la joogo. Waanu qurux badannahay, waa runtaayoo doorasho laguma helo. Waa ka isagoo inagu mahadsanaya Ismaaciil Cumar Geele, waa runtii inaynu riwaayadaynana wuu arkaya, waayo garasho la'aan ma ahan, qof waliba u diiday inuu tan ka hadlo. Marka waxaan wax adagna may ahayn oo science may ahayn la isku daraya chemicals iyo balaayo, waxay ahayd wax 3 cisho iyo nusa saacaad ku fahmi kartaba. Marka waxaan garan waayo waxaan oo dhan waxaa la isku dhaafinaya haddana in Tuesday solution 270 ay ku dhageystaan ay halkaa fadhiyaan oo iyagu u badan yihiin welibana. Tu kalena loo bisaanay inaad xasuusataan baan baanay dadka ka hadla qadiyadda Somaliland waxaa la yidhaha waa qabiilista, waa kii kale, waa la wada eryadaa, waa lala dagaalamaayo. Dad badan baa maqlay iyadoo la haysto laleeyahay qofkani waa extremist, welibana nimanka hadeer qolkaa kale horboodaya tan ay ka mid yihiin kuwa waalwaalan ee 26-ka Juun ka sheekeeya baa la yidhaahdaa. Maxaa loo ataagayaa? Iyaduna waa su-aal kaloo taalla oo qofina mar raba inuu dadkaasi uu meel ay istaageen in la istaago maalinka lagugu dambayna se ay dadku kacayaan. Waxa weeyaan markaad tiri 26-kii Juun haddaaba tidhaahdidba qabiilkaa doonta wado balaayadaa doonta xambaarsanow, waa la wada xambaarsan yahay, laakiin haddaad 26-ka Juun ka sheekaysid laguma agi marayo, waa lagu caayaya, waxaa lagu leeyahay qofkaasi waa xagjir, wax waalan buu aaminsan yahay, maxaa waali ka dhigay sanoo dhan loogu diidaya. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Anee arrimahan hoos u dhigay nabad adigu kor noogu qaaday kowdhay. Bal U Health baa ka jawaabaya su-aalahaaga. U Health ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba. Discussion fiican baad ka socotay halkan. Horta niyo waxoogaa baan dhegaysanayo. Waxaan doonaya inaan arrin laba arrin ka yara hadlo oo arrinkan ah Ethiopia idin qabsanaysa, Ethiopia halkan joogta. Horta niyo waxaan fear la yidhaahdo waa powerful tool weeyaan, waana maaragtay wax dee la isticmaalo adduunka. Iminka inankii horeeyay Guutaale ama Gudaal baa wuxuu lahaa maaragtay haddii la saxeexi waayo Somaliland waa u dhamaatay, Ethiopia halkan taagan. Laga yaabaa inay run tahay taas. Horena waynu u maqalay oo ilaa 60-gii baa laynoogu sheekeyn jiray waxa Xamar ina geeyey because Ethiopia laga baqanayay. Waxaa kaloo iyaduna equally true ah mar inaad dee odhan kartid "What have I got to lose? Bring it on," oo iyaduna meesha taalla, ma ogta. Marka arrinkaasi waa arrin dad ay dabada ka riixaan had iyo jeer. Ujeedadeeduna ma aha Ethiopia ku qabsanaysa, waxa weeyaan ujeedadeedu to influence your decision making. Marka aad baqatid ee cabsi ku gasho, decision makingkaaga iyo go-aanka aad gaaraysid baa la jihaynaya. Ethiopia, Jabuuti oo inaga yar oo ay dekedeeda isticmaashay qabsan lahayd xoog, laakiin waa psychological warfare. Leadershipkaaga lagu jihaynayo maskaxdooda. Iminka fariinta la diraya waa Cabdiraxmaan Ciraa loo diraya. Marka taa horta halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa kale oo in arkay iyaduna space iminka halkan ka furan oo ku qoran yahay in the final solution to Somalia problem. Intaa yare dambaa runtii markaan akhriyey in timahayga gacmuhu way, I mean, waan jiridhacooday, because a lot of you waxaa laga yaaba inay they're not paying attention. Phrasekaasi muxuu ku xasuusinayaa? Miyaanu ku xasuusinaynin Morgan iyo warqadii uu qoray ee uu odhan jiray "The final solution to Isaaq problem," ama uu odhan jiray kill, odhan jiray maxaa la kill all but the crow? Marka neo Somalilandersku way iska hurdaan waxyaabahan, waxay ma iskuma xidhaan dhacdooyinkan. Somalilandna cadowgeeda, cadow baynu leenahay, waa Soomaaliya iyo foot soldiers. Waxaan qabtaa arrinkan. Marka labadaas ayaa loo baahan yahay in lala dagaalamo runtii. Problemka haddaanad cadowgaaga garanaynba iyo ciduu yahay oo lagu jihaynayo oo lagu odhanayo daba carar cuqaashaada, daba carar, maaragtay, salaadiintii baa laydinka iibsaday, waxaasoo dhami waa wax lagugu jihaynayo, direction lagu marinayo, laakiin shaqadu meel kale ka socoto. Marka intaasaan anigu oran lahaa. Waad mahadsanti.
Meel fiican baad dhigteen dhammaantiin. Waynu dee soo sheekaysanay. Haddii Ilaahay inoo qadaro mar kalaynu isku iman doonaayo, aynu iswaraysan doonaa. Ku yar baa soo dhigay iminka qoraal. Kaa yari niman waaweyn oo innaga ah oo meel ay ku ciyaarayaan qaar buu wuxuu ku soo dul qoray. Qoladaa iidoor buu leeyahay si walba way u jabeenoo waana dad aad u nugul buu yidhi. Maalinba qof baa dareenkooda buu yidhi ka ganacsada. Shalay Qoobey, ninka la ydhaha Qoobey ayaa ku ciyaaray buu yidhi, maantana mid la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Ma garat? Talow anna maalintayda ma u soo faydfaytaa buu kuleeyahay, ma ku ciyaaraa moogta kaa yari ku yaroo casoo sbaysyada qabta. Marka waan u garaabo, waxaan idhi ninkaa hadalkiisu waa run, adna maalintaada ku ciyaar. Wax kaloo dee yidhaahda de miyay jirtaa? After all, inankaa yari dee mar hadduu sidaa inoo fahmay oo maalinba nin yaroo ciyaali ku ciyaarayo dadkeenni waaweynaa, sidaa cad in loogu sheego oo laysku baasaday bayba ku fiican doonaa. Waa maalintaydii, ninba maalin uu ku qoran yahay, ma garad? Bal inay sidaa wax ku fahmaan oo Ilaahay u naxariisto. De way naga soo dhamaatay sheekadu baan filayaa. Waan iska tegaya haddii Ilaahay dhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.